Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka anigoo Cabdishakuur Ali Axmed ayaa toddobaadkan idiin soo jeedinaya. Waxaa marti ku ah Liibaan Yuusuf Axmed Caseer. Liibaan, kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada.
Thank you abu, waa kaaga mahad celinaya Cabdishakuur. Barnaamijkan aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo. Kasoo qaybgalkana aad igu casuumtay. Dhalinyarada, dhalinyaro ayaa wax dhisi karto, dhalinyaro ayaa wax qaban karto, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, mar walbana aad garab taagan tahay dhalinyarada.
Aada umadsanta Caseer, mar kale soo dhawow. Toddobaadkan barnaamijka waxaan ku eegeynaa dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada ama ururada dhalinyarada iyo doorkooda dhismaha dalka, doorkii hore ay usoo qaateen. Liibaan waa nin dhalinyaro ah, haddana marxalado kala duwan dowladdana usoo shaqeeyey, haddana ururo badan oo dhalinyarada ka tirsanaa, welina shaqeynaya. Liibaan, bal aqoontaada iyo khibradaada markaad eegto, ka waran dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada marxaladii ugu dambeysay waddanka marka la eego, intee la egyahay dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada ee waddanka ka jira?
Horta waa mahadsantahay walaalkiis. Dhalinyaradu waa dhaqdhaqaaqooda aada weyn u socdaa, waxyaabo badan baa jiro oo dhalinyaro badanaa dhisan, ururka dhalinyarada qarankaa dhisan. Dhalinyaradu mar walba dee waa wadankay wax ka qayb qaataan ama ka qayb qaataan qaab xoog inay wadankooda wax dhaqaale geliyaan ama fikradooda ha kusoo tabiyaan. Dhalinyaradu mar walba waa kaabayaasha wadanka. Dhalinyaradu markaan dhalinyaro leenahay, annagu dhalinyaraan nahay labadeena. Waxaa Ilaahay nasiib wuxuu nagu siiyey inaan dhalinyaro noqono. Dhalinyaronimadu dee waa
Inkastoo adigaa kasii baxaysa.
Way kama sii baxeele, waa weli wax yaraa noo dhiman.
Weli wax badan
Weli inaan dhalinyarada kusii jillo waaye. Marka dhalinyaradu, anigu waxaan arkay ururo dhalinyaro badan aan kasoo shaqeeyey. Kasoo shaqeyntii aan kasoo shaqeeyey ururo badan aniga aan dhisana waa jirtaa. Ururadaas dee dhalinyaradii aan aniga hogaamiyada oo ahay maanta inay aniga iga sii horumareen oo meel badan ay joogaan, fikraddii aniga aan curinay fikrado ka waaweyn ay qabaan. Dhalinyaradu waa nolol aan la heli karin, waa dhalinyaronimadu. Dhalinyaraduna dee waxaan ku ammaanayaa qaabkay wadanka u garab taagan yihiin, qaabkay fikradooda usoo gudbiyaan, sida dhalinyarada caalamka oo kaleetay u socda.
Waay, laakiin marka dib loo eego taariikhda dhalinyarada Soomaaliyeed waktigii hore, xilligii gobonimada iyo marka dib loo fiiriyo, dhalinyaradu door xoogan ay lahaayeen dhisidii dowladnimada, SYL, Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Marka waktigoodii iyo taariikhdooda dib loo eego, ayaga dhalinyaronimo ayay waxay kusoo bilaabeen halgankii dhismaha wadanka iyo soomaalinimadaba. Marka hadda maxay bay kula tahay in waktigaas iyo marka aad dib u eegto taariikh ahaan, inkastoo sooyaalka waktiga aanan waajoog u ahayn, haddana taariikhdaas markaa dib u eegto iyo maanta marxaladda lagu jiro dhalinyarada doorkooda, isbarbardhigooda ka war?
Waa mahadsantahay horta Cabdishakuur walaalkiis. Horta dhalinyaradii hore ee heer guuraa bay ahaayeen dhalinyarada qaarkooda. Maysan lahayn meel ay wadatashi ku imaadaan. Waxaa laga yaabaa nin 900 oo kilomitr joogo iyo nin joogo 1000 kilomitr in ay soo gaari karin, laakiin waxaa jiri jirtay qof baa lasoo diraya, qofkaasaa fariinta soo gudbinaya. Dhalinyaradu wax badan bay soo mareen dadkii hore, laakiin hadda casri cusub baa la joogaayo, internet iyo WhatsApp iyo Facebook iyo connection waxaa jira dhalinyarada soo wada dhaweynaya.
Qofka Raas Kamboni, Raas Casir joogay,
Qofka Raas Caseer, Raas Kamboni, Loowi Cadda joogto, gabarta joogto Waa hal community ay leeyihiin, waa internet wifi-gaas ay haystaan, wifi-gaasi ku wada xiriirayaan, xiriirkaasi oo keenayo in dhalinyaradu wax badan ay ka qayb qaataan.
One minute wax ku wada gaari kartaa.
Dhalinyaradu midda kale ee beryahan inkastoo
Laakiin ma kula tahay ayadoo fursadaas la haysto haddana in dhalinyaradii hore ay ka wanaagsanaayeen dhalinyarada maanta joogto marka loo eego qadiyadda soomaalinimada, dhisidda wadanka marka loo eego?
Horta runta markaan kaala hadlo, annagu ani waxaa ila haboon kuwii hore ila haboon. Kuwii hore waxay ahaayeen dad isxilqaamayo, wadaniyiin ah, dalkoodii u dhimanayo, dalkoodii wax badan u qabanayo, dalkoodii ay usoo dhinteen, ay usoo canabeeleen, ay gumeysihii wadanka ka kiciyeen, ama af ha ku kiciyaan ama gacantooda ha ku kiciyaan ama dhaqaaladooda ha ku bixiyaan, inkastoo ay dhiigoodii, afkooda iyo dhaqaalahooda iyo kartidooda ay ku bixiyeen. Waxaa ka mid ah ururka SYL, waxaa ka mid ah ururkii ka dhisnay Hargeyso ee inkastoo magacii xoogaa yar aan yar iloobay. Waxaa ka mid ah ururkii ka dhisnay Soomaali Galbeed, waxaa ka mid ah ururkii ka dhisnay NFD North Eastern Kenya, waxaa ka mid ah ururada gobolka Hiiraan, gobolka Beledweyne, gobolka gobolada dhexe, meelo baran oo dhalinyarada ay waagaas jirtay wax badan ay kasoo qabteen. Laakiin inkastoo markii dambe lagu wada midoobay ururka SYL, ururka SYL wuxuu noqday national youth oo dhalinyarada dhan iskugu imaadaan, oo wuxuu noqday urur dhabarka u dhigto in ay dhalinyaradu ay Mar kadib ay siyaasadda kaga soo biireen, ay siyaasadda halkaas kaga soo galeen.
Oo ilaa xornimadii.
Ilaa xornimadii, ilaa habeenkii xornimadii.
Marka hadda maxaa ka qaldan bay kula tahay dhalinyarada waqtigan iyo ururada dhisan?
Horta laba maado markii loo barbar dhigo, maado horta waxaa waaye dadkaas waa dad qalbi saafi ahaayeen, waa dad qalbi saciimi ahaayeen, dad micnaha ka go-an tahay soomaalinimada. Hadda inkastoo hadda dhalinyarada qaarkood soomaalinimada aaminsaneen, aaminsan in wax la cuno, laakiin dhalinyaro waxaa jirto aaminsan in wadanka ay leeyihiin, in wadanka ay wax u qaban karaan, in wadanka ay siin karaan nafsadooda, ay siin karaan hadafkooda, laakiin ay ku yar jirto cabsi. Qofku dhalinyaradu inuu cabsado ma aho. Qofka dhalinyarada waxaa looga baahan yahay inuu ku fikiro maanta waxaa tahay dhalinyaro, ka faa'iideyso, waxaa tahay uwax cusub, waxaa tahay madaxdii beri ee ma tihid madaxda staff ma tihid, maanta waxaa tahay madaxda dalka ee madaxda beri ma tihid. Waxaa lagaaga baahan yahay adiga dhalinyaro ahaan, aniga fikradeyda waxaa ku darsan, waxaa lagaaga baahan yahay urur markaad ku jirtaan inaad ururkaas kasoo dhex muuqataan, aad
Ururada waa geli doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, laakiin haddana dhaqdhaqaaqyada dhalinyarada markaan eegno, dhibaatooyinka ma kula tahay wadankii oo burburay markii dowladdii dhexe militariga ay burburtay inay saameysay again, marka dhinac kale laga eego goboladii iyo qabaa'iladii dadku kala baxeen, inay dhalinyaradii saameyn ku yeeshay dhaqdhaqaaqyadoodii inay xoogeystaan ay soo noqdaan?
Horta waa mahadsan tahay. Horta haddaan saameyn leenahay, hadda saameyn darana maba haysaba. Waagaas baa iyadoo wadanka burbursan oo waxba jirin ba aniga urur kusoo biiray, wax badan ka qabanay. Haddana maanta aan marayno heerka caalamiga ee dhalinyarada marayaan aan ku hiigsanayno, wax badan baan ka bedelnay, wax badan baa laga qabtay. Dhalinyaradu waa dhib markuu dhaco waa aragtay say usoo gurmadaan, meel walbay kasoo gurmadaan, dal iyo dibad. Dhalinyaradu waa dhalinyaro fiican, waa dhalinyaro ku haminaysa inay wadankooda wax badan u qabtaan. Uma maleynaya inay dhalinyaro gaabinayso, waa jirtaa oo dhahayo kan wadanka amraacaya iska daa, laakiin dhalinyaro ku fikirtaa jirto har iyo haween iyo saacad iyo maalin iyo waqti walba oo Ilaahay waqtigooda Allah u saamaxay, ku fikiraysa inay dhalinyaronimadooda wax ugu qabtaan wadankan, ayna ka mid noqdaan dadka mustaqbalka dhow ee wadanka hogaamiyo.
Marka laga hadlayo ururada dhalinyarada, ururo badanaa la dhisaa, adiga hadda ururo badana soo dhis sidaad ii sheegtay daati, haddana ururadu inay hirgalaan oo ay shaqeeyaan waa yar tahay. Waa aragtidii waa la abuuraa, waana lagu kala tagaa intooda badan. Marka maxaa gundhig u ah?
Horta taas horta aan kuu sheegay, horta gundhigyo badanaa jiro, waxyaaba badan oo dhalinyarada laakiin ficneen in la soo geliyo aa soo galaya.
Maxaa kamid ah?
Heer faarax, heer qurac, heer qaboobo, heer khafiif waa soo gelayso. Marka dhalinyarada taasaa baabi'inayso.
Oo qabiil qabiil miyaa lagu kala tegaya?
Qabiil qabiil baa lagu kala tegaya. Challenge community aa la noqday, communitygaas oo dhalinyarada heshiiyeen oo ku heshiiyeen hadaf dhalinyaranimo inay mideeyaan, sida dhalinyarada walaalahooda kaleeto xoogaa yar qalbigooda ka yar baqaaya inay dhalinyarnimadooda muujiyaan. Ani waxaa ka mid ah ururka aan dhisay, UDC urur la yiraahdo oo hadda shaqeeyo, gobolada dhan ka shaqeeyo. Urur waxaa ka mid ah la dhaho Soya, urur la yirahdaan dhisay. Urur kaleeto oo aniga aan xubin ka noqday, gudoomiye ku-xigeenka kasoo noqday waa jiraan, laakiin labadan urur ilaa hadda way shaqeeyaan. Urur la yiraahdo dhalinyarada midowga nabadda.
Kuwa fashilma jireen?
Wallaahi waa jiraan kuwo badan oo aan dhisay oo lagu kala tegay oo meel xun ay kala tagtay.
Maxaa fashiliyey marka?
Waxa fashiliyey waxaa waaye markaad tala iskugu imaadaan, taladii laiskuma raacayo. Qofkan dhalinyarada hadaf soo jeedinayo ama qofkan dhalinyarada macnaha isxilqaamayo dhahayo anigoo ah walaalayaal waxaan doonaynaa inaan wadanka wax qabsano, walaalayaal waxaan doonaynaa inaan wadanka horumarino, horumarka wadanka aan hiigsano, horumarka wadanka aan wax badan ka qabano. Laakiin sidaad og tahay dhalinyaro oo maanta jirto oo Ilaahay ha dhaafee, dhalinyarada maanta jirto waxoogaa yar waxay ciladaasaa Ciladaasaa issue ugu badan.
Isqabsiga ugu daran dhibka.
Horta runta markii laga hadlo, issue ugu badan waxaa keenaysa heer faarax, heer qurac.
Oo qabiil qabiil loo kala tegay.
Qabiil qabiilaa loo kala tegaa. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta oo meeshaas kasoo dhexbaxayso, diideyso heer faarax iyo heer qurac. Sida aniga aan ka mid ahay, heer faarax iyo heer qurac waxba laguma gaaro. Maanta caalamka waxaa lagu gaaraa in wax lasala qabto, in hadafkaaga lasoo bandhigo, in aqoontaaga iyo wadankaaga waxay taa aad soo bandhigi kartid. Midoo kale waxaa jirto ururo, hadalkan kusoo laa, ururo badan aan ku sheegno waa jiraa. Sida 2003-dii urur aan dhisnay oo aan ku aas-aasnay magaalada Nairobi oo la yiraahdo ururka Iskaashiga ee dhalinyarada ee Islii, ururkaas waa naga fashilmay. Urur kaleeto waxaa jira Uganda aan ku aas-aasnay, isagana waa low noqday.
Marka qurbajoog waxay ahayd wadamada dariska joogtay, qurbajoog dad badan ahayd.
Wadamada Maya, khudbad joog dadban oo local oo iska dadbanaya, laakiin ani wadanka waxaa kusoo laabtay 2005-tii bishii Juun 12-keedii aan kusoo laabtay. Ilaa hadda waa joogaa, meel ogama bixin, meel kama aadin.
Waaya, marka ururadii fashilmay oo yani ururadii aanay suuro gelin inay guuleystaan, marka laga tago ururadii kale guuleystay, muxuu kula noqday doorkii ay qaateen marka laga hadlayo abaabulka dhalinyarada, dowladda in naftigeeda cadaadis la saaro, dhalinyarada wax u qabato, dhalinyarada naftigooda in doorkooda qaataan waddankeena, maadaama wadan dhalinyaro xoogga ugu badan ee la sugaya tahay dhalinyarada?
Horta waa mahadsan tahay. Tan dowladda markaan ka hadalno, waxaa u xil saaran ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed. Shaqadaas horta ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed iska leh inuu haldoorkiisa qaato, inuu dhalinyarada mideeyo, inuu dhalinyarada wax badan ka qabto, inuu dhalinyarada isku keeno, inuu dhalinyarada hadafkooda iyo fikradahooda wax ka qabto. Shiraraa la qabtaa ee wasaaradda qabataa iyo ururka dhalinyarada qaranka ay ka qayb galaan. Ururo badan shirarkaas waa ka qayb galay, waxyaabo badan, facility badan, wax badanaa laga hadlay, wax badanaa la gorfeeyey, inkastoo laakiin ay har lahayn gundhig lagu laabto, marjac dambe lagu laabto uusan lahayn. Wax baa la bayaaninaya, wixii la bayaaninayana meeshaa loogu tagaya, xaare mila dhal waa. Sidaas aniga aan arkay oo habacsanaantaas waa jirtaa.
Marka marka dowladda laga gudbay ururka dhalinyarada, haddana ururada kale ka waran, ayaga doorkooda intee la egyahay marka laga hadlayo dhismaha wadanka?
Horta dhismaha wadanka hadda way ku fiican yihiin, inkastoo ururo qaarkood ay ka gaabinayaan xoogaa yar arrimo kale, tacadiyo kale oo jirto oo dhaqaalihii u saamix laaya, wax kale u saamix laaya. Laakiin urur waxaa jiro tagay oo high class oo shirarka caalamiga ka qayb galaan, dhalinyarada caalamiga la tartamaan, African leader oo dhalinyarada ay Shirarka caalamiga ka qayb galaan.
Africa.
Waxaa jirta inay imaado madaxweynihii dhalinyarada Africa. Ururada keenay waa ururo oo haldoor leh oo maanta magac leh oo la hiigsan karo. Dhalinyaradaas waxaan ku ammaanayaa horumarkii ay gaareen. Kuwa kaleetana waxaan leeyahay walaalaheena kale oo ayagana ururada kale hogaamiyeen, waxaan leeyahay inay dhalinyarada walaalihiin horumarkii iyo hiigsiga ay galeen iyo waxay ku hiigsanayeen iyo wixii ay ku hamataagayeen maanta way gaareen, idinkana waa gaari kartiin. Yaa lisdhihin waa maanta waa liidatiin, dabada iska soo qab, iska daba qabko, ishiiliyo, isku hiiliyo. Waxaad iskugu hiilisiin maanta dhalinyaraa tahay, beri waxaad gaari kartaa horumar ka weyn ah. Laakiin ninkan kale oo kaa yar oo walaalka oo laciifka ah oo xoogaa yar hamiga gaaban ku jira, hamigiisa dhis. Waxaad ku dhisi kartaa inaad baraarujisid, inaad wax u sheegtid, inaad dhahdid wadanka adaa iskale, wadanka wadankaaga waaye, ma lihid ileen wadan kale. Maanta kanaad ku dhalatay, kanaad ku dhimanaysaa, kanaa lagugu duugaya hadduu Ilaahay kugu qoray. Dhalinyarada waxaan leeyahay inay wadankooda wax u qabtaan, ka go-an tahay dhalinyaranimadooda inay wadankan wax ka bedelaan.
Waay, marka fursadahay u haystaan dhalinyarada intee la eg tahay?
Wallaahi horta fursado badan ay haystaan. Waxay haystaan fursad ay kaga soo qaybgeli karaan siyaasadda oo hadda ay ku jiraan baarlamaanka lagu sheegay 60% iyo 74 dhalinyaro waa lagu qiyaasaa. Waa fursadihii.
Tiradaas la hubin waa.
May, waa xaqiiq, waa xaqiiq waa.
Number badana ku jiro baarlamaanka oo dhalinyaro ah.
May, lambarkaasa hadda mostricate oo failu lambarka saxda ee lasoo saaray 74taas waay. 74taas waa dhalinyaro ayaga yaala, inkastoo aqalka sare markii lagu daro dhalinyaro soo galeen. Odayaashii meeshii laga rabay odayaal gaamurtada inay soo fadhiistaan, laakiin dhalinyarada Ilaahay kusoo biiriy. Dhalinyaradaasna ayagana waxaa laga rabaa iyo dhalinyarada golaha shacabka ku jiro ee baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed, ayagana waxaa laga rabaa inay dhalinyaradu ay u tagaan, ay la midoobaan, ay wax badan la qabsadaan, ay wax badan ay fahansiiyaan inay wadankan ay ayagan siday siyaasadda ugu soo galeen ay ugu mira dhaliyaan, macnaha ay dhahaan annagu saanaan soo marnay, dhalinyaro waxaa nagala rabaa siyaasaddu inaad ku biirtaan, siyaasadda inaad wax badan ka bedeshaan siyaasadda wadankan. Dhalinyaro waay 90, ani waxaan dhihi karaa dadku waxay dhahaan 95, 75 waa dhalinyaro ay dhahaan, laakiin anigu waxaan ogahay oo soo xaqiijiyo lambarka saxda ah, taas waa lambar gadaal
75. Ma inkastoo tirkoob hadda qiyaas naftigeeda laga yaaba in laga badiyo.
Maya, horta gadaal dhigid waay. Markii runta laga hadlo 20 20 25 ka kale ee maqan odayaal waayaa la dhahaa. Ma ohe, 95 waa dhalinyaro, 95% waa dhalinyaro waay. 75 hadda aan kasoo boodno, 95 hadda marayna, ile maalin waxaa dhalanaya wiil dhalinyaraa dhalanayso, gabar dhalinyaraa dhalanayso. Odayaashan waxaan leenahay ayagana waa ilan hooyo iyo aabay noo yihiin, waaliday noo yihiin, Ilaahay baa dhabarkooda iyo calooshooda nagu beeray. Dhalinyaradu laakiin waa 100% waa. Sidoo kale waxaan Aada ugu mahad celinaya dhalinyaro waxaa jirta oo Malaysia wax badan ka bedeshay, inay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, inay yihiin dhalinyaro wax badan ee wadankooda himilaa u qabo, ee ay rabaan inay imaadaan wadankii sidai halkaas u bedeleen, inay urur dhalinyaro ahaan iskugu soo kiciyaan oo marxalado kala duwan soo maray. Waxaa ka mid ururkii Uganda aan ka asaasi jirnay inuu hadda dib usoo curkamay oo dhismay, meel dheer gaaray. Waxaa ka mid ah ururka Slee, waxaa ka mid ah urur Koonfur Africa hadda ka hore casuumaad ugu tagay, waxaa ka mid ah urur Ethiopia ka dhisay. Ururada gudaha ku jirana ururadaas connection ay hadda la yeeshteen, ilaan technologyga wax walba caalami gaarsiinaya, technologyga wax badan qabanaya. Dhalinyaradu hadda waxay marayaan meel ay maanta wax badan ka bedeli karaan, wayna ka bedeleen, wax badanna way ka qaban karaan. Markuu dhib dhaco, qarax hadduu dhaco, dhalinyarada meel walba taagan. Haddii istaalada dhiig la shubayo, dhalinyarada dhiig shubayso. Kii dhalinyaro dhaqaale haysto, dhalinyaro kaleeto walaalkiisa wax gaara ama walaalkiisa dhibaato haysatana, waa wuxuu haayuu ku deeqayaa. Weli waxaan leeyahay dhalinyarada kaleeto oo ayagana fikradaha qaldan aaminsan, wadankan dhalinyarow adaa leh, wadankaaga dhiigga loo shubayo dharaaraha lagama tagee, wadankaaga ku tilmaamo, tusaalena ka qaado, wadankaaga lagu tilmaam dhigtaaye. Intaasaan leeyahay.
Waaya, marka haddii dhalinyaradu ay doorkooda qaataan oo dhismaha wadanka, hadda ururaa jiro dhinacyo kala duwan ka shaqeeya, hadda gurmadka ka hadlayso kaleeto, haddii dhalinyarada doorkooda ay qaataan si guud, maxay wadanka ka bedeli karaan bay kula tahay?
Horta wax badan ay weli ka bedelayaan, waa kuu wala cadeeyey saan filayo oo kuusoo wada maraba. Dhalinyaradu wax badan ay ka bedelayaan. Degmooyinka hadda waxa xukun waa dhalinyaro, guddoomiyaasha degmooyinka. Wax badan ay qabanayin, saldhigyada dhan waa dhalinyaro taliyaasha wax ka ah. Dhalinyaradu marka ma qarsoona hal doorkooda, meel laciif ma joogo saan filayo. Waa horumar weyna badan uu gaaray, inkastoo gobolada qaarkooda ururka ka dhisan Puntland aan mar tegay, urur caalami ah oo dhalinyaro caalami oo dhalinyaro tagtay, dhalinyaro oo leh xataa meel oo qasnad ay wax ku wada aruursadaan, kii guursanayo dhalinyarada ah in la taageero, taageeray siiyaan. Waxaa ka mid ah markii arday minxo uu helo, taageeray siiyaan, waxay dhahaan ninkan nin arday waaye, barnaamijkuu soo dhamaystay, bal taageera. Somaliland waxaa ka dhisan urur la yiraahdo dhalinyarada, isagana waa urur tegay waayo, waa urur kaale arag, maasha Allah, oo adduunyada caalamka oo kaleeto la tartamayo, laakiin mostly xoogaa yar wuu yar gaabinaya, inkastoo
May.
Maya, inkastoo dhalinyarada
Somaliland ayaga naftigooda waa shaqeynayaan.
Maya, inkastoo macnaha cilad yaraa jirto, isku xirnaansho ma jirto.
Isku xirnaanshaha.
Ciladda aan ka hadlaya waxaa waaye caasimadii hooyada Soomaaliyeed dhalinyarada joogtay.
Ma caqabada iyo marxaladda laga yaaba inaynu saamixin, laakiin marka dhinaca kale laga eego, hadda Puntland ka hadashay, Somaliland ka hadashay, magaalooyin oo Soomaalidu ku nooshahay oo adduunka, Addis Ababa ha ahaato, Nairobi ha ahaato, Koonfur Africa iyo Uganda, meelo kala duwan ha ahaato.
Malaysia.
Yani qolo Malaysia, qolo walba meesheeda joogtaa. Waxa marka laga hadlayo soomaalinimadii, dhalinyaradii Soomaaliyeed doorkoodii, ma kula tahay shabakad isku xirta ayaa meesha ka maqan oo dhalinyaradu ay ku midaysan yihiin kuwooda haldoorka ah, si hawshay dhalinyaradu qabanaya noqota hawl xoogan oo waddankana wax ka bedeli karta?
Horta su-aashii ugu macaaneyd hadda horta keentay oo ficneed in laga hadlo oo dhalinyarada la fahansiiyo. Horta taas waxay u baahan tahan filayaa in urur baa jiro u xil saaran. Ururkaasaa laga rabaa in wax badan ka qabto, ilan asagaana matalo, matalaadii asaa wato, inuu ninka madaxda ka ah ee ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, Qeralaasiye walaalkay, inuu baxo, tago ururadaas la xiriiro oo connection la yeeshto, uu isku keeno, isku keenintaasna isku dheelitiro, uu fahansiiyo in wadanka la imaado, in wadanka wax lala qabto, in wadanka iskaashi lagu sameeyo, iskaashigaasi oo markaas sii baaxaya. Soomaalinimada wax lagu noqdaa laciif yar iyo meel yar iyo keliya meeshaana isku koobaya iyo meeshaana fadhinaya iyo meeshaana aniga wax ka aan tabinteeda kasoo bixinaya iyo fikradeeda iyo wax badan aan ka qabanaya ma fiicno. Waxaa fiican in aad isku xilqaanto, isxilqaankaasi oo aad dhalinyaradaas u tagtid, dhahdeed: "War wadankii maanta uu noo baahan yahay, wadankii maanta aan wax la qabano, dhalinyarada gudaha ku jirta maanta wax u baahan yihiin, maanta aan wax fahansino," ilaa uu wareego markii dambe dee markii la arko oo ururkii u xil saarnaa dhalinyarada
Laakiin haddii ururka bilmatalan ay u saamixi weyso, wadanka dhaqaale la-aana jirto, Qofka inuu baxo u baahan yahay in meel walba uu tago, dhaqaala ku baxayo, waxaasoo dhan haddaan la heli karin, macnaheedu miya ma la heli kari maya gacmo kaloo dhalinyaro ah oo adiga aa ka mid tahay oo ka shaqeeya sidii dhalinyarada la isugu keeni lahaa oo madax bannaan?
Horta waa mahadsantahay. Horta gabartii hore oo ururka dhalinyarada qaranka madaxda ka ahayd ilaa heer London ay gaartaan gaarsiinay, shirarka caalamiga ee ka qayb gasho, matalaad ay annagana matalayso, matalaadaasi ay horumar weyna badan ayadana ay keentay, inkastoo habacsanaan ay jirto. Waa jiraa horta, waxaa jira horta common sense oo lagu wada xiriiro. Xiriirkaasi casuumaadaa loo sameyn karaa gudoomiyaha dhalinyarada qaranka. Casuumaadaasi automatically wuxuu ku tegayaa wadanka, dhalinyaradaasa iskaabaysa. Dhalinyaradu waa ka go-an.
Soo lagama yaabo taa inaan hadda jirin oo fursaddaas uusan helin?
May, waa jirtaa, waa jirtaa. Annagaa helno casuumaadda oo urur dhalinyarana matali.
Marka maxaa ugu wareeji weysa idinka
Maya, dee waxaa la yidhi, mogtahay, waxaa la yidhi qof walbo.
si ayaga fursaddaas ay dadku uga faa'iidayaan maadaama ayaga yihiin?
Maya, fursadaas waa loo soo bandhigi karaa qofki, laakiin hadduu asaga, waxaa la yidhi qofka bandhigidda waxaa ka fiican qofka inuu asaga isxilqaam u tago dho aniga nin dhalinyaraan ah maanta, dhalinyarada matalaadooda yaan wataa, dhalinyaradii yaan macnaha u shaqeynaya, dhalinyaradii yaan u dhimanaya, dhalinyaradii maskaxdoodii yaan aniga inaan ku shaqeeya diyaar waa dhalinyaradii.
Haddii la waayey qaab kale oo ma jiri kartaa dhalinyarada la isugu xiri karo?
Waa jiri kartaa haa. Ururada dhalinyarada hadda inta la wada mideeyo, loo sameeyo iskaashi, wax la aruuriyo, markaas waa waxaan isdhihi karaa 100% 100% ay noqon kartaa.
Waxaa la qaban karaa kuwa oo yani la heli karo.
Gudaha, dibadda waxaa ka miisan qolada gudaha. Horta dhiirgelin weynan badan ay qabaan, waa rag waxaa waayo aan caadi ahayn. Ilan waxaa ku cadaynaysa meel walba inay ka go-an tahay inay dhalinyarnimadooda wax ku goostaan, wax ku muujiyaan.
Way
Waxaan horta la talin lahay dhalinyarada walaalahayga ah, waxaan leeyahay dhalinyaro, wadanka annagaa iskale, wadanka annaga noo baahan yahay inaan wax badan ka bedelno, wadanka annagu noo baahan yahay inaan waxbarashada, qudaarta ande ganacsiga oo qudaarta, hilible inaad noqotiin, inaad wax badan dhaqaalihii wadanka aad soo kabcisaan, dhaqaalihii wadanka aad wax badan ka samaysaan.
way waa u tegi doona.
Dhalinyaradu taasna waa kula talin lahaa, dhaqaalaha wadanka aan kobcin.
Way taa waa u tegi doonaa, laakiin marka si kale loo dhaho, hadda waddanka systema ka jiro oo dawli ah, waa federaal. Qolo walba gobolkeeda joogtaa, gobolkaas ayay madax tahay: Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Somaliland. Inkastoo ayadu madax banaani iyo goos sheeganayso, haddana yani waa qayb kamid gobol kamid gobolada Soomaaliyeed waaye, oo yani gobollo ay ku midoobeen. Marka ma kula tahay in qaabka iyo nidaamkaas kala federaalka ah ee goboleysi ku salaysan haddana inuu dadkii saameeyey oo dhallinyaradiina qayb ay ka yihiin, oo ururkii dhalinyarada Puntland, ururkii dhalinyarada Jubbaland, kii Koonfur Galbeed, kii yani ururadii inay buqabuqa inay noqdeen, meeshooda ku wada xirmeen, oo ururkii dhalinyaradaba ay ayaga naftigooda caqabad ku yihiin unitigii dhalinyarada iyo midnimadii dhalinyarada?
Horta su-aashaas waa su-aal habboon waayo, dhalinyarada in tala bixin laga muujiyo, macnaha fikrad sax, meel xaqiiq dhab ah laga hadlo waay. Horta aniga ma kusii dheeraanayo, laakiin intaan wax ka ogayan ka hadlaya. Ururadaas dhalinyarada ayaga inkastoo isxilqaamin, haddaysa jiri lahayn macno badan dhalin lahayn oo dhalinyarada kaleeto halkaas habacsanaan ku imaan lahayd. Connectionku wuxuu ku imaan karaa in xiriirka aan ka hadlayna, xiriirka wuxuu ku imaan karaa in dhalinyaradaasi
Xiriirka. Ma caqabad ma ku yahay ayaga naftigooda oo kuwa?
caqabad haa waa ku yahay. Ileen urur dhalinyarada qaranka Soomaaliyeedaa jiro, matalaada ururkaasa iskale, laakiin ururkaas wuxuu uu yahay waa ururkii qaranka Soomaaliyeed ee federaalka ah. Laakiin ayaga waa loo baahan yahay inay dhistaan, ay noqdaan steedyada ay yeeshtaan ururo dhalinyaro. Haddaysan lahayn dee waa meesha wax yaala ma leh.
Marka soo lagama yaabo ruuxiisa goboleysiga in fursaddii ururkii dhalinyarada qaranka iyo howlihii uu qaban lahaa iyo shaqadii in ay sida mararka qaar federaalka iyo gobolladu ay caqabad isugu noqdaan, haddana dhalinyaradii ay caqabad ku noqdaan?
Mostly taas waa dhacaysaa, laakiin dhalinyaradu qaarkooda laakiin ma aaminsana fikraddaas. Ururka dhalinyarada Puntland ayadoo caqabado badan ka jireen maamulkii iyo dowladda federaalka iyo shiraraa lagu qabtay, shiraray ka qayb galeen, intay imaadeen way ka qayb galaan. Kismaayaa lagu qabtay laba weji oo shirar ah. Waxaa lagu qabtay
Baydhabo waa la tegay ruuxeeda, Hirshabelle waa tegay, laakiin ma ay naftigooda mararka qaar caqabadaha dhalinyarada marka laga hadlayo masalan?
Beedhabo waa lagu qabtay, Hirshabelle waa lagu qabtay. Inkast may waa jirtaa horta qolo aaminsan inay statekooda ay kasoo jeedaan difaacaan waa jirtaa, laakiin dhalinyaro aaminsan in soomaalinimo wax lagu qabsado aa ka buuxo oo isdhahayo maanta Soomaaliya tahay, ha fiirin statekaaga, fiiri maanta dhalinyaronimadaada iyo quruxda iyo heybadda soomaalinimada fiiri.
Waay, urur hadda marka laga hadla, hadda urur dhalinyaraa dhisan, golo ku meel gaara taliya oo 9 xubnood ka kooban, haddana in urur dhalinyaro oo aan ku meel gaar ahayn oo rasmiya la helo Oo goboladii buqcada ah hadee urur walbaba dowlad goboleedkiisu ka jiro in la isku keeno oo doorasho dhalinyaro la helo, oo urur dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo dhan ay ku midaysan tahay oo doorasho ku mid la helo, suuragal ma taha waqtigan? Maxay sidee lagu suuragelin karaa?
Wallaahi horta niyow, haddee dadka hadda ee kumeel gaarka oo dhalinyarada oo na matalo, matalaadeena wato, aa laga rabaa inay ka shaqeeyaan, inay dhalinyarada isku keenaan, inay qabtaan doorasho xor iyo xalaal ah, inay ay ka tagaan magac iyo sumcad. Laakiin hadday isdhahaan waxba yaa la qaban, waxba yaa la sameynin oo meesha iska fadhiya, dee dhalinyaradu waxaa leeyahay meesha in la iska fadhiya muhiim ma muhiim waxaa waaye in wax la qabtaa, wax la bedelaa, bedelaadaasuna ay sii badanayso, maalin walba nin dhalinyaro cusub oo matalaadeena qaadanayo. Waxaan kula talin lahay sagaalkaas guddiga kumeel gaarka waa jiraa, gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo ururka xogeyaha guud ee dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed inay sameeyaan magac weyn inay ka tagaan doorashadaasay ku dhici lahayd. Maraan isku daynay 2000 Cabdullaahi, wasiir dowlihii hore ee maaliyadda, markuu joogaa isku daynay, asaga naftigiisa macnaha isku dayga sameeyey inuu tartan dhaco, inkastoo isteedyada ay jirin, waxba jirin, kumeel gaar jiray, caqabado badan jireen oo dhalinyaradu xataa waxba fahansanayn, awood badan aanan lahayn, labada baqaayo ninka dhalinyarada uu xataa hadli karin, xataa uu muujin karin macnaha dhalinyaronimadiisa, aragtidiisa iyo dhalinyaronimadiisa, macnaha baraago waxa ku jiro uu ka hadli karin.
Aragtidiis wali
Laakiin hadda waxaas waa laga hadli karaa oo awoodaa la leeyahay oo dhalinyaradu waxay leeyihiin wax badanay leeyihiin, dhalinyaradu fursado badanaa jiro, laakiin dee dhalinyaradu ayagaa lagama hadlo.
fursadaa jirta maanta in laga faa'iidaystay u baahan tahay. Laakiin haddii dee ururka bilmatal
Horta aan kufaasi lagama hadlo, aan kusoo laamo. Horta urur gobol Banaadir la yirahdaa dhisan, isaga naftigiisa waxaa looga baahan yahay ururka gobolka Banaadir ka dhisan uu hogaamiyo Makaraana inuu dhalinyarada uu iskaashi sameeyo. Horta gobolka Banaadir dhalinyarada ururka ka dhisan iskaashigaas ay kusoo baxaan, degmooyinka guddoomiyaha urur dhalinyaraa jirto. Ayagana waxaa laga rabaa Ha baselineka qaranka waa loo imaan karaa.
ilaa hoos laga soo bilaabo hawsha.
Qaranka waa siyaasadii waay, macnaha dhalinyarada hadafkoodii iyo siyaasadoodii iyo macnaha macnahoodii ayuu ka turjumayaa in ay matalaadaasi ku matalaan. Laakiin ururka dhalinyarada gobolka Banaadir waxaa laga rabaa inuu dhaho dhalinyarada maanta jirto oo maanta ururada kala matalayo oo macnaha wax fahansan oo macnaha wax kala curinayo inuu iskugu waco, wadatashi la sameeyo, wadatashigaas kadib ay wax soo gudbiyaan, uu qaado, uu gudbiyo ururka dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, kadib guddiga fariistaan, kadib laga wada doodo, kadib siyaasadii loo gudbiyo oo maamul goboleedyada, isteedyada ay dhahaan annaga waxaana nala fiican, dhalinyaraan nahay, ururka dhalin qaranka Soomaaliyeedaan nahay, waxaasaan wadnaa, fikradda dhalinyarada saa u wadnaa, waxaasaan tabinaynaa, waxaan rabnaa inaan dhalinyarada macnaha maqaamkooda iyo waxooda badanaan aan wax ka qabano. Laakiin haddii nin walba dhaho meeshaada hayso, meeshaada fadhi, meeshaada ha ka dhaqaaqin, ma fiicnaa ila tahay. Waxaa ila fiican in meeshaan aad adiga rodal aad kaga tagtid, macnaha wax aad ka bedeshid,
Wax lagu xasuusto.
wax lagugu xasuusto. Macnaha taariikhda mar bay qoran tahay, laakiin ma tirtiranto. Taariikhdu way qormaysaa, baal dahab inaad ka gashaa laakiin muhiim ah, laakiin inaad ka gasho baal mugdi ah oo waxba kuu qabanaynin. Laakiin waxaa fiican inaad muuqato, muuqnaashadaas aad muuqanaysid waxay sharaf u tahay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed, waxay sharaf u tahay kuwa dhabarkeena ku jiro imaan doono oo Ilaahay hadduu u suurtageliyo oo jiilka yaryare soo kici doono ay dhahaan dhalinyaradii hore waxay ku turjumtay qabteen, aan rabnaa inaan annaga qabano.
Lagu daydo, wax lagu daydo inay sameeyo
Oo lagu daydo. Waxaa ururka SYL ma lahayn xataa warqado, ma lahayn ay wax ku qortaan, ma lahayn aragtiyadooda xataa meel ay kusoo bandhigaan. Habeenkii 9 saac, 8 saac xataa lama wada wareegi jirin. Hadda 8 saac laisku imaan karaa, 9 saac laisku imaan karaa, WhatsAppkaasa wax walba xiriirin karo, wax walbaa laisku keeni karaa, connection laisku keeni karaa.
waa la is xiriiri karaa.
Waxaa jirtay warqad intay oo haragga lo'da wax ay ku qoraan laisku gudbiyo, inkastoo ay aqoon xataa la lahayn, inkastoo dad yar ay wax yar akhrin jireen oo dhalinyarada ah, laakiin maasha Allah waxay gaareen inay noo keenaan xornimadii, inay noo keenaan calankii, inay ka mid noqdaan golihii axsaabta jirtay, ka mid noqdaan maanta la xuso 15-kii May la dhaho dhalinyarada. Waa sharaf, laakiin sharaftaas ay kuwaas heleen, annaga maanta waxaa nahay, waxaa nagu jirta dad wada master ah, waxaa nagu jira dhalinyaro wada PhD ah, waxaa nagu jira dhalinyaro oo high quality ah.
Siin maysa mid lamidna maanta laga tago.
Waxaa looga baahan yahay inay ayaga iskiciyaan, ay dhahaan annaga dhalinyaraan nahay, dhalinyaronimadeenu aan wax ku nahaye, aan wax ku tusno, waxna ku bedelno.
Waaya, ugu dambeyn Dhismaha wadanka maxaad fariin oo u diri lahayd marka laga hadlayo wadankaas oo kabasha ku jira marxalad systemkii dowladda ama habkii hanaankii habkii dowladnimada lasoo celinayo, ciidamadii la dhisayo, la rabo in Soomaaliya dhaqaalaheeda la dhiso ayaa lagu jira. Marka dhalinyarada maxay kula tahay fariintaada ku aadan in dhalinyarada doorkooda ay qaataan?
Horta waa mahadsan tahay, maasha Allah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta dhalinyaradu waxaan kula talinayaa, awalka horena waa ku jirta barnaamijka, talooyin badan oo ku darsanaya intuu socday, laba bisaan kusoo koobaya. Dalkaaga wax ku tahay, dalkaaga dhis. Maanta hadduu qarax kastoo dhaco, wax kastoo dhaco, ha tahriibin, ha ordin. Meeshaad u tahriibaysid aada u socotid, waxaad kala kulmi doontid ma ogid. Meel dhul baad seexanaysaa, waa ku bahdilmaysaa, sharaftiyaa kaa dhacayso. Laakiin Xamar aan dhahay dhulkeena Soomaaliyeed, haddaad caawa inta seexatid ma lagu dhahaayo ka kac, maxaa meeshaa ka samaynaysa, cid ku dhehaysa male. Laakiin haddaad meeshaas tagtid waa bahdilmaysaa, sharaftiyaa kaaga dhacayso, waxyaaba aan macnaa fiicneen dhalinyaronimadaada iyo waddankaaga markaas jeclaanaysaa. Intaad magafe isku dhiibi lahayd, intaad Yurub ku bahdilmi lahayd, ka fiican dhulkaaga caana mac lagu kabadayo, caanaha maca dhulkaaga ku kabo. Arrinta labaad, dhalinyarada waxaan kula talin lahaa in ay ka mid noqdaan siyaasiyiinta wadanka ee haldoorka leh ee macnaha leh, in ay hogaamiyaan hogaamiye dhab, madaxweyne dhalinyaro inuu soo baxo, inuu soo baxo ra-iisul wasaare dhalinyaro ah, speaker of parliamentiga dhalinyarada ah. Odayaashaan hortaagan oo iska duqooban waxaan leenahay, annagaa dhalinyaro, annagaa matalaadi qaadanayne, matalaadi noo yardaaye xoogaa yar binjiga fariisto, ilan wadanka wax badanaa kasoo qabateen, taasna waa nagu sharfeenaaye, laakiin nasiiya janis, nasiiya inaan wadanka wax badan ka bedeli karno.
Dhalinyaro laakiin inta waxaa Waayahay, aada mahadsan tahay, waqtigaa naga ilaaday, inkastoo Soomaalidu ay tiraa Waayahay, aada mahadsan tahay, waqtigaa naga ilaaday, inkastoo Soomaalidu ay tirahda dhalinyaro intay geed ka boodo ay tala ka boodo, haddana laga yaabo haddii taladii leedi ku wada dhafo inaad wax badan waxna idinka waxna dhistaan.
karno. ay tala ka Maya, horta Aan ku yar darsado. Wadanka Malaysia la yiraahdo, taariikhdiisa qofka yaqaana yaqaaneen, waxaa bedelay nin dhalinyaro speaker parliamentiga noqday. Markuu ku guuleystay wax badan bedelay, ilaa ay gaarto Malaysia dhaqaale aan caadihin, dhalinyaraa gaarsiisay.
Waayahay, aad iyo aad ayaad umahadsan tahay. Liibaan Yuusuf Axmed, Liibaan Caseer ayuu ahaa oo toddobaadkan barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka marti inoogu ahaa. Anigoo Cabdishakuur Axmed ayaa barnaamijka idiin soo jeedinay. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Liibaan, aad aad umahadsan tahay.
Thank you, waa mahadsantaha Cabdishakuur, waa kaaga mahad celinaya. Allah kula garab gala dhalinyarada waxaad u sameynaysay waxqabadka. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna aadan uga amaanaya iyo bahda nala taminaysay, gabdhaha iyo farsamo yaqaaniinta. Thank you aan leeyahay.
Aad umahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa Xayaat oo iyo Garaad oo dhinaca farsamada ah iyo weliba kaamirada Maxamed Markezi. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.